Kumanaan dadweynaha oo ka mid ah shacabka magaalada Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug ayaa si diiran ugu soo dhoweeyay magaaladaasi wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye. Waxaana halkaasi shacabka ku nool ay muujiyeen dareenka dowladda jacayl, iyagoo sidoo kalena wasiirka ku soo dhoweeyey qalbi furan iyo sidoo kale in ay u heelan yihiin dowladnimada. Qaar ka mid a hooyooyinka ku nool deegaankaasi Xero Dhagaxley ayaana wasiirka halkaasi kaga soo jeediyey tixo ay ku ammaanayaan, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigan ballaaran ee uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cumar Maxamed Diiriye.
Salaamu calaykum wasiirkii la sugahayo, salaamu calaykum wasiirkii la sugahayo, sidaanse ku hananay adna hanoogu heelano, sidaanse ku hananay adna hanoogu heelano. Masi markii wasiir Cumar khudbeeya la wada qancaa, markii wasiir Cumar khudbeeya la wada qancaa, markii wasiir Cumar khudbeeya la wada qancaa, mashxaradiigu caawiyo hoy markhaati fura.
Wasiirka iga sharafta badan oo wasiir Cumarow, ammaantaada waan hayaa, oo meeshaad nooga timiyo meeqaamku waa mid sare, masabka aad joogta meeqaamku waa mid sare. Anna inaan ku ammaano macnaha weyn bay ila tahay, anna inaan ku ammaano macnaha weyn bay ila tahay. Masabka aad joogta meeqaamku waa mid sare, ee hoggaanka ragga looga haray halyeeyadii baad ka timid, oo Qurayshta reer Xaaji iyo reerka magaca weyn, oo wasiir Cumarow ammaantaadu waa mid sare.
Wasiirka ayaa waxa uu la hadlay shacabka magaaladaasi, isagoona kaga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo sidoo kale waxa ay mudan yihiin shacabka ku nool magaalada Xero Dhagaxley.
Xero Dhagaxley waxaan u malaynayaa hadda ka hor hoolkan waxaan ka ballan qaaday inaan Xero Dhagaxley solar keenayo. Solarkii ma yimid? Xero Dhagaxley ma ifteen mase ma iftiimin? Ma la hayaa solarkii? Degmadiina waa imaanaysa. Insha Allahu, Ilahay idinkiisa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa qalbi wanaagga iyo codsiga iyo dadaalka ay muujiyeen dadweynaha deegaankan ku dhaqan. Madaxweynaha anaguna nagu soo diray, wasaaradda arrimaha gudaha ku soo diray, aynu ku nimid degmada Xeero Dhagaxley. Adina sidii wanaagsanayd ee quruxda badan nagu soo dhoweysteen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa codsigaas iyo dadaalkaas inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noogu hirgeliyo. Waxaa weeye qofka bini aadanka ah ee mas-uulka ah, waxaa la yidhi culummadu waxay u jeceshahay tuftaada waa la aqbalay ayay culummadu u jeceshahay. Mas-uulkuna wuxuu u jecel yahay codsigii dadweynaha kaaga yimid waad gudatay. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas Ilaahay noo fududayn doono. Albaabkii degmanimada Xero Dhagaxleyna maanta ayuu furmay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirmi doonto.
Aniga waxaa ila socda saraakiil ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Dhowr cisho ayay idinla joogi doonaan haddii Alla idmo, waxayna ka shaqayn doonaan habraaca degmanimada degmada Xero Dhagaxley ayay ka shaqayn doonaan. Waxaan rajaynaya inaad la shaqayn doontaan saraakiishaas, ayaguna ay shaqada halka kan ay u yimaadeen ee dhammaystirka habraaca degmanimada Xero Dhagaxley ay gudan doonaan, dhammaystiri doonaan muddo yaroo kooban. Waana arrin sida runtaa maanta halka kan aan ka bartay, adina maanta shucuurtiinna aad ku muujiseen inaad madaxweynaha maanta xilka haya waqtigiisu 5ta sano markay dhammaato inaad shan cusub aada codsanaysaan. Arrintaasi sida runtaa wax awal Soomaalida horey aada loogu yaqaanay ma ahayn. Waa arrin cusub oo aad dadka Soomaaliyeed baraysaan oo hormud ugu tihiin, sababtoo ah Soomaalida waxaa caado u ahaan jirtay qofka markaa shaqaynahaya oo mas-uulka ah muxuu ahay ku dhagaan markuu wareego mid cusub yimaado inay haddana berri u shallaayaan oo yidhahdo, "Alla, kii horaa noo wanaagsanaa." Laakiin inay gartaan iyadoo qofkii weli joogo waa arrin ugubo adiga laydinka baranayo, adigu aad bilowdeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. De awalba oo dorasta siyaasadeed waxaa weeye hibaad u leedihi, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaya oo dorostiinu xumayn. Intaa hadda halkaa uga soo gudbo, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo sida runtaa ay ka muuqatay dowladnimo jacaylka, ilbaxnimada.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.